Xiisad culus ayaa ka dhex qaraxday maamulada Waqooyi Bari Soomaaliya iyo maamulka Puntland, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in ay doorasho qof iyo cod ah ka qabato maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Hase haatee maamulka Puntland ayaa arrintaasi si caro leh uga soo horjeestay, waxaana haatan halkaasi ka taagan xiisad culus oo markaasi u dhaxaysa labada maamul. Daawada, waxaan rabaa inaan kula wadaago xogahaas iyo xogo kale oo ay kamid yihiin xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal oo lagu duqeeyey gobolka Hiiraan. Haddaba khasaaruhu waa imisa? Wararkii ugu dambeeyey ee markaasi xogahaasi ku saabsan ayaan rabaa, daawade, inaan kula wadaago, balse kahor waxaan kaa dalbanayaa, daawade, intaana gudagelin xogtan oo dhammaystiran inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose ee faalladana, daawade, aad nugu reebto aragtidaada. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la joogitaankaada. Aynu ku bilowno. Xiisad culus oo u dhexaysa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa ka qaraxday deegaanada maamulkaasi. Xiisadan ayaa timid kadib markii maamulka Puntland uu sheegtay deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, islamarkaasina ay si adag uga hor yimaadeen maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee curdunka ah. War-saxaafadeed war ka soo baxay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa markaasi si kulul ugu jawaabay hadalla kasoo yeeray dhinaca Puntland, kuwaas oo la xiriira deegaanadaas iyo degmooyin ka tirsan maamulkaasi sheegashadooda, iyagoona arrintaasi ay iska diideen maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Bayaanka rasmiga ah ee kasoo baxay Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa lagu sheegay inaysan u dulqaadan doonin faragelinta ama hadallo ay ku tilmaameen kuwo xadgudub ku ah madax bannaanidooda maamul. Waxay caddeeyeen in dhammaan degmooyinka ay horey u asteeyeen guddiga heer qaran ee doorashooyinka qof iyo codka ah ee markaasi ka dhici doona deegaanadaasi ay yihiin kuwo markaasi ka tirsan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, hase haatee Puntland ay doonayso in ay magaalooyinkaas sheegato. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sidoo kale xusay in geedi socodka doorashada uu yahay mid waafaqsan dastuurka iyo heshiisyadii siyaasadeed ee la gaaray heer federaal, islamarkaasina aysan jirin cid carqaladayn karta hirgelinta doorashadaasi, ayna soo dhaweynayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay doorasho ka qabato deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhanka kale, weli ma jirto jawaab rasmi ah oo kasoo baxday maamulka markaasi Puntland ee markaasi ku aadan bayaanka ay soo saareen maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, islamarkaasina ay sidaa kulul ugu cambaareeyeen sheegashada dhulka markaasi ay leedahay maamulka Waqooyi Bari ay leeyihiin, islamarkaasina ay maamulka Puntland sheegteen. Degmooyinka ay sheegteen maamulka Puntland ayaa waxaa kamid ah Taleex iyo Buuhoodle, oo markaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya doonayso in ay ka qabato doorasho qof iyo cod ah. Degmooyinka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qabanayso doorashooyinka qof iyo codka ah ee markaasi ka tirsan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxay kala yihiin Laascaanood, Xudur, Taleex, Buuhoodle iyo deegaano kale oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay u qorshaysay in ay ka qabato doorashada markaasi qof iyo codka ah ee lagu muransan yahay. Hase haatee Puntland ayaa arrintaasi si adag uga soo horjeesatay, waxayna markaasi sheegtay in degmooyinkan ay ka tirsan yihiin maamulka Puntland, dowladda federaalka Soomaaliyana aysan markaasi wax doorasho ah ka qaban karin. Haatan xiisad culus oo arrintaasi ka dhalatay ayaa ka taagan, iyadoona markaasi laga cabsi ka qabo in labada dhinacba uu halkaasi gacanka hadalku dhex maro, maadaama deegaanada ay markaasi sheegashadooda ay qolaba qolo sheeganaydo ay gacanta ku hayaan, labada dhinacba ay geesaha ka degan yihiin. Haddaba daawade, wixii markaasi kasoo kordha xiisada culus ee ka taagan deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo Puntland, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Dhanka kalena, daawadayaal, xalafiidkii duqeymo culus ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoona halkaasi lagu duqeeyey maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ayaa duqeymo culus waxa ay ka geysteen deegaanka lagu magacaabo Madaxweyn Oo markaasi hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi lagu duqeeyey xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal sarsare. Ila dadka deegaanka ah ayaa waxay noo xaqiijiyeen in halkaasi lagu dilay xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaasina duqeynta halkaasi lagu geystay. Hase haatee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle weli wax faahfaahina kama aysan bixin duqeynta culus ee ka dhacday deegaanka Madaxyaweyn ee gobolka Hiiraan. Dowladdu ma aysan ka hadlin duqeymahaasi, islamarkaasina saacadaha soo aadan ayaa la filayaa inay islamarkaasina saacadaha soo aadan weli dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi kama aysan hadlin. Hase haatee saacadaha soo aadan ayaa la filayaa in ay markaasi si faahfaahsan uga hadasho khasaaraha markaasi loo geystay maleeshiyaadka Al-Shabaab ee markaasi ku dhuumaaleysanayay deegaanka lagu magacaabo Madaxyaweyn ee gobolka Hiiraan. Muddooyinkii dambe maleeshiyaadkan Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in ay ku dhuumaaleysanayeen deegaankaas lagu magacaabo Madaxyaweyn oo hoostaga degmada Maxaas, islamarkaasina waxa ay qorsheynayeen abaabul markaasi ka dhan ah ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ah ee ku sugan gobolka Hiiraan. Hase haatee diyaaradaha markaasi aan duuliyaha lahayn ayaa xogta maleeshiyaadkan helay, halkaas ayayna duqeyn markaasi ugu geysteen, waxaana lagu dilay xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo horjoogayaal ku jiraan, sida markaasi ay xaqiijiyeen ila dadka deegaanka ah. Maalmihii u dambeeyey ama muddooyinkii u dambeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kordhiyey howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyagoona fariisimo badan oo ay markaasi leeyihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab ku leeyihiin gobolada dalka ay ku qaadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka weeraro markaasi culus, islamarkaana waxaa suurto gashay in maleeshiyaadka Al-Shabaab gebi ahaanba lagala wareego deegaanadaasi, iyagoona si markaasi arxandarro ah ama xasuuq ah lagu laayay deegaanadaasi. Degmooyinka lagu laayay ayaa waxaa ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Kudhaa iyo sidoo kale deegaanka Jabad Gudane ayaa maleeshiyaadka Al-Shabaab halkaasi looga dilay xubno badan, waxaana markaasi khasaarahaasi uu noqday khasaaradii sanadii ugu dambeeyey ee maleeshiyaadka Al-Shabaab jab xoogan lagu gaarsiiyo, kadib markii xubno ka badan 1000 markaasi maleeshiyaad looga dilay deegaanadaasi kala duwan, iyagoona ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay haatan wadaan howlgallada culus oo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Haddaba daawade, waxay warar oo kasoo kordha howlgallada culus ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah, wararkanan dambe ayaad ku daawan doontaan. Balse haddaba daawade, waxaan kaa dalbanayaa ilaa iyo dhammaadka dad nala joogtay inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkana sii share gariso, qaybta hoose ee faaladana daawade aad nugu reebto aragtidaada. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada.
Waxaan u malaynayaa waxaa meyd aad meeshan ku aragteen ilaa 200, 300 korow u dhaafayaa. Waxa waa iyaga un. Hadda dadka waxay ku eedeeyaan, dadku waxay dhahaan nimankan dowladda iyo waxoo dhan ajaanib iyo dad kale wataan, ayaga ajaanib wato. Waxaan leenahay annaga wax ajaanibana ma wadano. Kudhaa wax ajaaniba ma joogo. Jubbaland wax ajaaniba meelo yar yar markii laga reebo wax jooga ma laha. Waxa jooga waa dad Soomaaliyeed iyo ciidan Jubbaland. Ciidanka Jubbaland waxaan u malaynayaa wax aqoon oo isugu kiin dhiman ma laha, wax badanoo faa'iide ah kalama kulmaysaan, insha Allah biidni Illahi kariim. Annagu Ilaahi subxaana wa tacaala baan ku xidhanna. Annaga guul ama geeri labadaas wax u dhexeeya ma garanayn. Marka haddaad idinku qariska xoor tihiin, annaga idinka daranoo waxaan raadinaynaa janno, waa ama nasra waa ama shahaada. Labadaasaan anagu aan rabnaa, inaan shahiidno iyo inaan guul helo. Wax kaloo noo dhexeeya oona maraa ma jiro. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka shacabka, waxaan leenahay nimankii cordigiina iyo maalkiina iyo sharaftiina bannaystay, Ilaahay subxaana wa tacaala halaagay, gacmahanaguna ku halaagay, gacmahanagana Ilaahay uu ku cadaabay. Saa darteed waxaan leenahay war inta dhimanay, intaad waqti haysataan, Ilaahay subxaana wa tacaala intaad u toobad keentaan imaada. Waa wixii Soomaaliya, wixii kalena dee birtaan iska aslaynaaba. Laakiin wiilasha Soomaaliyeed ee la qalday ee meesha ku dhex jira, waxaan leenahay isu soo dhiiba inta goorgoorta. Kuwa ajaanibkaana dee hadalba nagama dhexeeyo nimankaas. Waddanka annaga iskale, iyagu ma lah. Annaga had inaan dalkanaga u dhimanno oon dhiigga u shubno oon dhuuxa u daadino, annaga diyaar u ah. Waxaan leenahay marka waxaa meydad aad aragteen dadka shacabka hadda meeshaas waxaa ku jirta 34, way ka caajiseen, way aasi waayeen. Halkan waad aragteen ilaa 80 taalo, kuwo kale waxay yaalaan ilaa 110 meel meeshaasa oo hadda dhankaa bidixnaga oon tegi doonno. Marka waxaan rabnaa sideedaba bataatanba dadka shacabka ee Soomaaliyeed, war Shabaab wax ka fulaysan ma leh ee hala iska celiyo. Ciidamada Soomaaliyeed meel kastoy joogaanna waxaan leenahay war horta marka hore dhimashada ogolaada, nafta hura iyadoo heedhabay hibasho reebtay. Qofku markuu ninku uu dhimasho u ogolaado yuu nin iska celiyaa.
Nimankan ha nagu halaajinina. Dhankanaga waan ka ciidanka Soomaaliyeed waxaan leenahay, dhankanaga waan ka soo geejinaynaaye, dhankiina ka soo geejiya. Waxaa siyaasad iyo ciidan fulaan iyo qatab qatab iyo waxaa iskaga bax. Innagu askar baana, askarida siyaasad lagama rabo. Muhiimaddeennu waa dalka inaan difaacno, muhiimaddeennu waa inaan cadowga iska dhicinno, muhiimaddeennu waa inaan meesha aan ku waxaysanno. Saraakiil siyaasad ku milmaysa rag iskama celiso. Waxaa nimankii isaga celinayiin saraakiishiinu siyaasaday ku milanta. Siyaasadda intaad ka soo noqotaan, siyaasadda waxay leedahay dad ka shaqeeya. Aan annagu saraakiil baanahay, aan ku soo noqonno inaan iska celinno Al-Shabaab, waddanka inaan ka xorayno, nabadgelyo inaan ku soo celinno, dadkeenna inay dhiiggeenna baxaaya kolley waan dhimanaynaaye inay ku raaxaystaan.